Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, waxa maanta ama hadalhaynta ama waxa bulshada maanta ay isla dhex marayso ayaa waxaa kowka ah, waxaa la leeyahay Somaliland maxay ahayto baalxoofto iyo beenguuray meesha ku haysaa, may soo qaada dagaalka, may dhaqdhaqaaq samayso, ma yaa ka hortaagan in ay laabato? Dadkaa dhowey anima dhowey. Waxaa la leeyahay Somaliland in ay weerar qaada iska dhaafee, yacni dib dambe xatee ma laga yaabo in nabaaxigaas ay soo istaagto, xataa xabad bistoolada ay kor u ridaan. Xataa hee askarta Somalilandarka ah barta ay taagan yihiin ama meesha ay isku aruursanayaan, hadda xabad bistoolad hadday qush ka soo dhahdo waa la isweydiinaa. Dadkaa dhahoy anima dhahoye. Waxay leeyihiin ninkan Taliye Mahad Cambaashe, Taliye Mahad Cambaashe ayaa hee een dhaqdhaqaaq dagaal ka wada Guumeys iyo nabaaxigaas. Annaga hataa dhulku waa kala baran. Taliye Mahad Cambaashe Guumeys iyo nabaaxigaas ayuu abaabul dagaal ka wadaa ayaa la leeyahay, isagoona yacni nafta aysan siinaynin, haddana inuu inta dib dambe inta uu soo aado, haddana saasay tahay oo tali waxaa la leeyahay Muuse Biixi ayuu ku qancinayaa, Muuse Biixi ayuu ku qancinayaa. Maalin Mahad Cambaashe Guumeyska ma dhexbaxaayo, ma aadayo dhinaca SSC. Dadkaa dhooy ana ma dhahoyo. Waa tahay. Waxaa kaloo hadalheynta kale ama waxa laisla dhex marayay ayaa waxaa ah marka gabar yar, gabar yar waa oo 6 sano jir ah, ka soo jeeda reer Khaatumo, haddii aan si kale u iraahdana SSC ama jamaahiirta ayay ka soo jeedaa gabadhan 6 jirka ah. Haddana fariin culus iyo hanjabaad adag ayay hawada u marsiinaysaa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay fariin adag iyo hanjabaad hawada u marsiinaysaa. Gabadhan ayaa ayadana macnaha baraha bulshada qabsatay. Waa 6 jir, sida ay u hadlayso bal aan waxay isla dhegaysano.
Reer toorkay qaar ka midoo calaacalaya baarka oo le Muuse hanagu soo laaban, dalkeena ku soo laaban. Nimanka mafaataxa looga saar mise dhishiika looga saar? Ya dhishiika miyaa looga saar mise faatax looga saar? Nimankii Muuse Juuyaano, nimankii dacaska gacmaha gashanayay oo alaabadii dhuushuhu dheerayay waa ciidan kuwa ciidan kuwa
Yariistan waaye gabadha baraha bulshada qabsatay
oo wax u yeerataa Ismaaciil Cul iyo wax u yeerataa Xasan Dame.
Waayahay, waxaa la leeyahay reer Khaatumo Ilaahay amarkiisba dadkan waa dad yacni khibrad dagaal leh. Cunuga yar xatee yacni haddii tabartiisa aysan qori ahayn, yacni afka ayuu ka dagaalamaya oo way ka dhiig kulul yihiin ayaa la leeyahay. Reer Hargeysa way ka dhiig kulul yihiin ayaa la leeyahay. Dadkaa dhahoy anama dhahoy. Marka waa ogeedeen, waa tii gabdhaha reer Hargeysa walaalahay, waa gabdhaha reer Hargeysa an waa jeclahay, maasha Allah, waa gabdha walaalahaya. De wixii dadka dhahoylen dhahoy, ani waxba ma dhahoyo, balse waxaa la leeyahay gabdhaha maxaa la leeyahay reer Hargeysa, gabar la yiraahdo Xamdi Yar oo furmaha dagaalka ka soo muuqatay ayaa maalmoo dhan lagu cabsigelinaya. Macnaha Xamdi Yar ayaan idinkugu yeeraynaa, wallahi haddii aad aamusi weysaan baa la oranayay. Marka Xamdi Yar waad ogtihiin, jiidda dagaalka ayay ku soo caanbaxday. Waa qoftii ugu horeyso calanka Soomaaliya madaarka maxaa lalahay Laasacaano ama Aargada hadba saad u taqaanaan Waa gabadhii ku sabirtay wey. Muddo 33 sano ahna calanka Soomaaliya cunugii qaato xabadaa lagu dhufanayo, macnaha Hargeysa. Waa sida dadka ay dhahooyin waayo, dadkaa dhahooya, anima dhahooyin. Marka waxaa la leeyahay meeshan Mahad Cambaashe iska dhaafee, haddii xataa Ingiriiska uu soo wehliyo maamulkaas Hargeysa, dib dambe ma laga yaabo in ay yacni guumeys ay soo dhaafaan, lagama yaabo. Waa tahay. Marka dadka qaara waxay leeyihiin reer SSC oo shalay bohol kaala baxay iyo god yah kaala baxay, adigoo maanta bannaan cidla u taagan, war gabadhoodii baa shiish idinku dilaysaa la leeyahay. Dadka ayaa dhahaya, annaga ma dhaheyno. Shanfar waxa dadka ay dhahaan unbay dhahdaa, waxbana ma dhahdo. Dadka wax kama sheegto, cidna ma target garaysato, ee hadal heenta dadka ayaa intaas ah. Marka waxa ugu daran qodobada xasaasiga ah ee lisla hadalhayo ayaa waxaa ah marka gabadhan waaye. Marka gabadhaanaa baraha qabsatay, gabadhaanaa baraha gilgishay, gabadhaana arrinteeda waxay noqotay arrin yacni hadalheen oo laiska weydiiyo. Waa ogeedeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa ay xoreyntii Gooja Cadde Xamdi yar ayaa haysatay, balse maanta gibintan ayaa soo baxday haddana. Marka dadka qaara waxay leeyihiin, anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo, saraakiil Jabuutiyan ah ayaa Hargeysa ka soo degay, waxayna kulamo gaargaara ay la yeelanayaan saraakiisha Somaliland, ayay kulamo gaargaar la yeelanayaan ayaa la leeyahay. Marka dagaalka Jabuuti ayaa qayb ka ahaa la dhahooya, dadkaa dhahooya, anima dhahooyo, mana hubo. Waxaan ani hubo ma ahan, waa wixii dadka ay dhahayeen waay, ani waxba ma dhahooyo. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, dadkaa dhahooya, anima dhahooyo, waxay leeyihiin Jabuuti iska daayay, haddii xataa Ingiriis uu soo raaco, reer Khaatumo way isugu filan yihiin iidoor. Dadkaa dhahoy macnaa reer Khaatumo waa ay isku tashteen, hubkii Gooja Cadde ay ka qabsadeen ayaa ilaa ay Hargeysa ay ku weerari karaan ayaa la leeyahay. Waa 300 iyo baf gaari. Arrintaas dagaal lama dhihi karin ee waxay ahayd yacni maxay yaa hubka dhigistii Gooja Cadde. Marka saanad military waxaaba ku filanba iyo kaalmo kale waxaa ku filanba, saanadii ay ka heleen Gooja Cadde ayaa ku filan jamaahiirta, hubkaas ayaa ku filan, hubkaas ay dhowr sano ku dagaalami karaan ayaa la leeyahay. Marka haddii hadda hub iyo maxay ahayto saanad kaloo cusub ay guumeys keenaanna, wax shaki ma ku jiro, yacni waa laa shaki fi waaya arrintaas in ay jamaahiirta gacanta ku dhigayaan. Marka jamaahiirta waxaa la leeyahay wayba sugooyinba arrintan abow, hubkan lasoo wada, saanadan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ou soo wado, hee jamaahiirta way ku tashanayaan ayaa la leeyahay, wayna ku duceysanayaan weliba. Waxaan arki jirnay dagaal oo Ilaahay laga magan galayaan arki jirnay, dagaal lagu duceysaayo, Qur-aan loo qalanaa, Ilaahu dagaal, Ilaahu may xabad nagu soo ridaan, ay jamaahiirta xoolo u qalanayaan baa la leeyahay. Waayahay, marka dadka waxay taagan yihiinba mar walba annaga indhaxumo kale yaa nala tusin wixii hadda la kala qabsaday ama maxaabiistii kala irdhowday oo kala firdhisantay ee howdka ku cararay ayaa ilaa after now la soo qaqabanayaa, oo ma waxay doonayaan indhaxumo kale inay na tusaan miyay doonayaan, ama ay wiilasha ka dhameeyaan hooyooyinka 33-dan sano silac ku soo koriyey, rafaadka u soo maray, inay carruur la'aan dhigaan ama carruurta ay ka laayaan ayay doonayaan bay leeyihiin dadka. Waa tahay. Marka dadka baaqa ay dirayaana wuxuu yahay: war Muusow, ka joog dagaal damba, ha qaadin, oo wixii dhacay way dhaceen, oo meesha adiga meeshaada joog, adigana meeshaada joog, oo Mahad Cambaashahan meelaha or ordaayana bartiisa ku celi.
Daawadayaal, dadka ayaa sidaa leh, aani ma dhihin. Wixii dadka dhahay ayaan dhahayay. Wixii barnaamijka galabta dadka hadalheyntooda uu ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Aniguna waa Siid Cali Yunis Siid Cali Sidow Lugeel Mediyahana.